Nolosha meeshan ka hooyo, saaxa macaana, waa nolol aad iyo aad u xun oo naraga loogu talagelin, ma garata?
Waa garta.
Ani magacayga Cabdiqaadir Abshir baa leeyahay, sawira garata maaha.
Waa garta.
Inuu in la isbartaa roon. Adigu horta magacaa?
Xuseen Cabdullah la yidhahdaa.
Xuseen Cabdillow, walaal macaane, anigu horta warkaas haddaan bilaabo inaan ku dheeraa doona u egtaa, ma garata?
Oo dhib ma lahan. Waxaan ku siinayaa fursad oo aad dadka Soomaalida ugu sharaxdid siday wax u dhaceen. Marka iga bilaaw bixitaankaagii iyo wixii kadib dhacay oo aad ogta.
Bixitaankii aan Soomaaliya ka tegay mise midkii aan xerada uga soo goostay?
Midkaad Soomaaliya ka baxday, xilligaad baxday goormay ahayd?
2020-ka bishii lixaad.
Waa garta. Muqdisho lagaa qaaday?
Muqdishaa laga qaada, haa.
Imise qofaad aheeday markaa?
Marka tirada marka meesha nala kaga qaado aduu ciidan 3000 ku dhadhawaad bay ahayd, laakiin ciidan baa naga horreeyay annaga.
Waa garta.
Marka ayaga dhan la isku geeyay waxaa leeyahay 5400 wey ciidankaas.
Waa garta.
Oo Soomaali ah.
Waa garta.
Maantana waxa wey inaan dhibaatadooda ka hadlo wiilashaa Soomaaliyeed meesha jooga.
Waaya, marka meeshaad tagteen, tababaraad gasheen, kadib nolosha sidee ahayd?
Nolol aad iyo aad u xun bay ahayd, walaal.
Waa garta. Oo sidee ah?
Meesha waxaa ka jira, walaal, caafimaad xumo, ma garat?
Waa garta.
Dawo la'aan.
Waa garta.
Cunto la'aan. Dawo la'aantaasoo ah, haddii aan kuusoo faahfaahiyo, cuntada dad baa waxay u arkaan macnaha dadka inta badan faqiiriinta Soomaaliya waa aragto, waa cunto iska liciifa iskaga nool yihiin, laakiin xagga subax iyo xabad rootiya, koob shaaxa ah, duhurkii laba xabo rootiya ah iyo habeenkii laba xabo rootiya ah iyo maraq xun cadis la yidhaahdo oo aad gaalada u taqaano, dadka Eritriyaanka meeshaas jooga u yaqaanaan.
Waa garta.
Marka Xuseenow, saas weeyaan, walaal.
Tababarka goorma ayuu idiin dhammaaday?
Walaal maxaa, tababarka xawligiisa wuxuu noo dhammaaday 2020-ka bishii tobnaad afarteedii buu tababarkii rasmiga ahaa ee nala kuu qaaday noo dhammaaday, laakiinse wixii ka dambeeyey waa iskaga keena celcelinayay. Ciidamada naga sii horreeyana markaa nimid agteeda u dhamaado waa la iskaga hayay xerada.
Marka ma hal xeraad ku jirteen dhammaantiin mise meelo kala duwanaad joogteen Soomaalidiin?
Walaal maxaana, saddex xero magacyadooda la kala yidhaahdo.
Magacyadooda ma taqaana?
Mid waxaa la yidhahdaa Baxri Barra, waa xerada koowaad. Midda labaadna Weeco, midda saddexaadna waxaa la yidhahdaa Musawa.
Markii tababarka uu idiin dhammaaday kadib, maxaa qorshe ah oo idiin degsanaa ama idinla dejiyo dowladdii aad la joogteen tababarka idin siinaysay iyo dowladdii Soomaaliyeed idin dejiyeen? Ma wax aad qorshe ah oo idinla sameeye ma jirto?
Wax qorshaha ay noo dejiyeen malaha, walaal macaane, aan ahayn maxaa la yidhahdaa, dee dalkiina u tababaranaysiine madaxweynaha noo yimid oo ninkii wuxuu yidhi waa inuu noqdaa 1000 wiil, ma garata? Wiilka hadda xilka haya xil ma jireen, macnaha wiilka kursi iskaga fadhiya.
Waa garta.
Dee meeshaana waxaa baaq uga dirayaa maamooyinka Soomaaliyeed oo ilmuhu ka maqan yihiin. Hadda aan kula hadlayo galabta muddo ay kasoo wareegatay 1 saac iyo 10 minid miya waxsaas ay kasoo wareegatay hadda.
Ay, maxaa dhacay?
Magaalada Kaakacaya waxaa ku dhimatay maamaha waryartay ah oo wiil ka maqan yahay.
Waa garta.
Horta ma waxaan leeyahay janna firdowsa Allah uu bishaaray maamadaas miskiinta ah oo wiilkeeda xagga uga maqan yahay. Dee muqadartuna waa iska rabi, laakiinse iyadoo waxay u dhimatay la yiri wiilkaaga waa soo fikada, ma garat?
Waa garta. Safar miyuu kusoo jira?
60 wiiloo soo fikato ku jira ayaa la wiilkaagii. Marka dee saas awgeed bay u dhimatay, daqiiqdaasi ku dhimatay. Waxaasna waxaa dusha saaran karaa adduun iyo akhraba lagu leeyahay dee Farmaajo, ma garat?
Waay, Allah u naxariisto. Waxaa iiga warantaa nolosha meesha ka jirta iyo dhibkeeda waad iga sheekaysay. Waxaa la yidhi dadkii qaar baa dhintay, qaar baa tababarkii intay ku jireen dhaawacyo culus gaareen, dagaalla meesha ka dhacay, qaar tababarkiibay ku naafoobeen. Ma jiraa wax dhalinyaro ah oo aad og tahay oo wax noqday ogaanta?
Aad iyo aad.
Bal noo sheeg, xaggee intay gaarayaan, maxaana ku dhacay?
7 wiil dee hal maalin waxaa dhacda inay dhimato, ma garat? Oo Soomaali ah, 15 iyo 25 waxsaas aduu ay dhaawac markaas aan fudud iyo dhaawac culus ba iskugu jiraan.
Waa garta. Maxaa ku dhaca marka?
Waxaa la dagaalamay elitriyaankii meesha joogaa inta hub lagu siiyey xoogaa yar, waa taqaanaa rag adiga meel isku gaa waa taqaanaaye oo xero kuma wada heshiisee. Aa la yidhi waryaada laaya, madaxweynahoodina uu amray, taliyihii kor naga haystana yidhi laaya ciyaalkankaa Soomaalida ah. Intay dhagax qaateen Soomaalidii baa layidhi waraa anigu qoryaa wadatina maaleysiin. Marka amarkii lagu siiyey kabacdi waxaa dhacday in 7 laga dilo, 25 laga dhaawo xero naga horeyso, ciyaalkii naga horeyso tababarka loo qaaday ah ee noo jirta 70 kilomitr.
Waa garta.
Wiilasha Soomaalida toddobada waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waalidkoodna Allah ka samarsiiyo. Sidoo kaleeto meesha niyahow saan kuu sheega cunto iyo dawo la'aan iyo waxbaa ka jira aad iyo aad. Waxaan leeyahay dee maamooyinka Soomaaliyeed iyo dadka ilmaha dhalay, aabbo iyo hooyaba, waxaan leeyahay waa inay mudaharaadka badiyaan, waa inay ilmahooda u doodaan, waa inay fakiraan, maskax diraan.
Codkaygana waxaan jeclaala, Xuseenow, inaad gaarsiisid meel kasta qof Soomaaliya uu joogo mobile isticmaalo ama raadiga isticmaala.
Waay. Marka laga reebay isku dhicii xerada ka dhacay oo ay toddobada wiil ee Soomaalida ay ku dhinteen, ma jiraa dad kale oo Soomaaliyeed oo idinka mid ahaa oo tababarka intii uu socoyey wax noqday ama geeriyooday oo tababarkii gudihiisa wax ku noqday, ma jiraa?
Aada iyo aad.
Intay gaarayaan ayagana, war ma iska haysaan?
Lama tiri karo kuwaas, ma la xisaabi karo. De kuwo ul lagu dilo, ul nafta looga qaadaa jira, kuwo baahi u dhintaa jira, kuwo bahal ayagoo soo fakada cunaa jira, kuwo ayagoo dee gaala cayrsanaysa biyo isku tuura meel biyo ah oo u dhow ku dhintaa jira.
Maxaa is leedahay adiga marka intaasoo dhan markaa isu geysid, kolley waad is ogtihiine, tirada dhimashada intee gaaray baa is leedahay?
Dee 5400 meeshaas waa la geeyey miyahow ciidanka guud markii la aado, laakiinse 400 markaan inaysan nooleyn baa hubaa.
Waa garta.
Intaana hubidna ka badan.
Waaya, marka maxaa ka jira in dagaal ay ka qayb galeen dhalinyarada oo waqooyiga Itoobiya la geeyey?
Dagaal inay ka qayb galeen miyahow, annaga ciidankan ciidan dagaal loo qaaday ma jiraan, laakiinse ciidamadii naga horreeyey ayaa waxay sheegay in dagaal loo qaaday. Annagu maadaama aan xero isku hayn, xataa toddobadaas nin markay dhimatay annagu maan ogeyn. Waxaan ogaanay muddo 15 beri kabacdi baa ogaanay, intuu Farmaajo noo yimid oo naga tegey baan naloo sheegay kuwa isbitaalna lakaga qaado oo dee markaas baahi iyo gaajo iyo cudur la xasaasiyad oo jirtay loo qaaday. Markay isbitaalka tageenna ay kuwo kaleeto xasaasiyadda qabo xerada kale laga keenay ay ku wada hadleen, ay yidhahdeen intaasoo nin baa naga dhimata, saasaa naloo galay. Dee warkaas xaggaas noogu yimid. Warkii marka noo yimidna aan intaan lugeynay, aan xerihii soo boqbooqano u tagnay habeennimo anoo gaaladii ka dhuumanaynaa. Soo waraa garata maaha.
Waa garta. Marka ma la hubaa in dhalinyaradii idinka horreysay ee Soomaalida ahaa in dagaalka ay ka qayb galeen?
Aad iyo aad, 100%.
Wax dhintay iyo wax nool amaad ogtihiin?
Ma sheegi karno wax dhintay wax nool, laakiinse dagaal inay galeen ee la geeyey furinta waa jirta. Xilli xitaa annaga waardiye kamid a, annaga habeenkiiba waxa la dhihi jiray mararka qaar iswaardiyeeya, mararka qaar buuro ilaa inta nala geeya la dhihi jiray waardiyeeya. Walaalow macaanow, marka dhibaatada ugu badan oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay maamooyinka Soomaaliyeed iyo askarta. Markaan dawladda, wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed baan rabaa inaan mar la hadlo adoo raalli ah.
Waay.
Wiilka askariga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa aad dilaysaa ee xabadda maalin kasta mudaharaadka u socdaa waa hooyada oo kaleeta, ma garat?
Waay.
Dan ayadoo macnaha hooyo waa taqaanaa dhibaatada naga soo martay, 9 bilood inay uurka nagu soo siday ka badan. Waxaan leeyahay marka wiilka Soomaaliyeed oo askariga ah, dee cadowga Al-Shabaab adaa uga daran maanta. Maamooyinkan waxay ku ducaystaan mararka qaarkood haddaa codkooda dhegeysatid inay Ilaahay dalka Al-Shabaab keeno, saysaan si ka daran buu ku xasilin lahaa. Waxaan leeyahay marka wiilka Soomaaliyeed oo askariga ah waxaan ku leeyahay, walaal macaane, waa hooyadaa qofka xabadaynaysaa maalin kastoo laamiga kuleynaysaa.
Waay.
Maalin lawteed maamo ayaan la hadlayay, ma garat?
Waaya, marka tirada dhalinyarada rabaa inaan ogaano oo idinka horreysay ee aad dhahda dagaalka loo qaaday, nambarkooda intuu gaaraya?
Ma kuwii naga horreeyey mise annaga?
Kuwa idinka horreeyay ee dagaalka la geliyey tiradooda intay ahayd?
Miyo xeradii ugu horreysay waxay ahayd 900, xeradii ku xigtana 1500, xeradii ku xigtana 3000. Maxaa la isku yidhaha tirsigaas? 5400 somaa?
Si wanaagsan.
5400 baa ahayn anagu total markii la aado. Dee walaal macaana, 5400 waa la iskaga tilmaamaa ma ahane, hadda maantay 5400 ma joogto meeshaas, laakiinse maantii la geeyey taymka intuu ahaa askarinimo bay arrintaas ahayd.
Waaya, marka maxaa loo haystaa oo ilaa waqtigan loo soo qaadi layahay wiilasha? Ma idinla sheega sababta?
Aad iyo aad, lacag in naloo haysto. Dee ilaa rooti baa cuni jirnay. Lixdii biloodba mar baa laga yaabaa in neef geela naloo qalo, saddexda naas kun ama laba neef oo geel ah. Marka waxaas ayaga waxay unoqonaysaa maalin kasta hilib ay ku cunteeyaan iyo jibsi iyo baasta cunaan weeye. Saas ay tahayna madaxweynuhu wuu ka warqabaa, wiil Cabdirasaaq Axmed la yidhaahdana oo sidoo kaleto meesha jooga ka warqabaa. Marka meesha ayagoo ka warqaba haddana dhagaa ka dadanayaan. Marka waxaan leeyahay anugu Farmaajo waxaan leeyahay, maadaama madaxweynuhu dalka uu sheeganayo wiilasha miskiinta meesha lagu adoonsanayo, waxyaabahan ku arka waxaa kamid ah wiil Soomaaliyeed oo laleeyahay xalaada inta la uleeyo oo la uleeyo oo usha marka badato markuu ashahaato laleeyahay orod ilaahayga u yeero, haga qaadciya ba haddaa ilaah leedahay oo nin kristaana ku leeyahay. Saas oo kaleeto in madaxa cag layska saarayo, shareecada Islaamku ma qabto in kab layskula tunto buud ah.
In beera lagu fasho wiilasha, dhul baadi ah la geeyo, hool ay ka qabtaan, in xoolo la raaciyo, ma jirta?
Niyo xaqiiqda haddaan kaala hadlo, horta xoolo wax raacitaan ah, xoolo dee geelaas lixdii biloodba mar la keeno labada halaad oo laba askari le raac maahane, xoolo kaloo markaas la raaco ma jiraan. Elektriyaanku ayagaaba iska faqri ah oo rootiga caabudaha sidoo kaleete iyo dabka den. Marka meeshaas nacfi la-aan baa ku haysa. Sidoo kale beeraha in lagu falaa waa jirtaa, ma garata? Laakiinse ayaga waxay leeyihin waa tababar, ma garata?
Waaya, marka waqtiyada qaar inay waxay cunaan inta waayaan geedaha cunaan baa laga soo wariyey xerada.
Ma jirtaa inaad waxa cuntaan inta weyseen ay waqtiyada qaarna gaajo ku joogtaan, intaad baahataan geedaha la cuno, ma runba?
Aad iyo aad. Anigaan kula hadlaya hadda, aniga jidka markaa soo mara haddaan kaaga sheekeeyo, rafaadkan baa lasoo kulmo, ma garato walaal macaana, geeduhu waaba janne.
Sidee kusoo baxda marka?
Anigu habeen madow Axad maray tahay 7 saac iyo xoogaa habeennimo aan soo fikaday gaaladii habeenka Axadda ah haddii qamriga iska cabaalo ilaah awlisa lahayn ayagu. Marka anagu markaa saddex nin baa ahayn, laba nin baa laiga reebtay oo laba wiil oo cayr ah. Marka asxaabtida ah labadii wiil cayrka dhexdaa laiga reebtay. Waxaa dhacday 17 beri inaan soo lugeynaya, labada maalmood markii laga reebo 15 beri inaan kaliga soo lugeynaya ayaa dhacday. Xitaa aniga kula hadlaya maantay aadadiidaa dhacday walaal macaane, oo inta wax kaleeto biyihi iga go-een, cuntada iga go-een baan haddana waxaan niyeystay inaanan ku laaban meeshii aan ogaa ee xeradii dufaysneed wadanka gaalada adoonsigaas anoo ka cararaya inaan kaadideyda cabo. Soo waraa garata maaha?
Waa garta. Marka labada wiil xaggee lagaaga reebtay? Ma xerada markaa kasoo baxayseen baa mise intaa waddada kusoo jirteen?
Jidka intaa kusoo jirnay laba maal den ciidanka Eritriyaanka iga reebta, laakiin xerada dhexdeeda lagama reeban. Anigu marka waana xadabeeyeen, adiguna amar waxa lagu siiyey ninkii fikad ah inay fikad ahaan u dilaan.
Waaya, marka Eritrea markaa kasoo baxday, Etoobiya soo martay, kadibaa Soomaaliya soo gashay.
Aad iyo aad.
Muddada intaa la eegay safarka dheer kaligaa baa socotay?
15-kaa beri kaligay baa socday iyo Ilaahay oo garab taagnaa.
Intee kugu qaadatay marka? Ma gaariyaa soo raacaysay, ma see kusoo socotay?
War gaariga ka sheekeynaysaa maxaa taa Xuseen? Gaari miyaa meesha macna waaba cidaha baadiyaha xataa ka dhuuma jirnay.
Waa garta.
Waxaa dhacda xataa inaan guryaha islaameed u dhacno, aan habeenbarkii biyaha kasoo xado baa dhici jirtay. Soo waraa garata maaha?
Xataa Etoobiya markaa aad soo dhex maraysa ma lugaad ku jirta?
May, Etoobiya markaa soo dhex marayay xuduudda Etoobiya markaa inda soo dhiibay, ila Etoobiya moogta sida Eritrea kaleeto xorriyad ma laha. Ninka maxaa gaalada Eritriyaankaa soo fikirta.
Waa garta.
Marka walaal macaana saas weeye. Waxaan leeyahay meeshaan baan rabaa inaan dad kala hadlo maamooyin ah.
Haye.
Maamada la yidhaahdo horta adeer Cumar Seeraar waa la hadlayaa, sidoo kaleeta habar Astur maamada la yidhahdo Gaalkaca joogto waa la hadlayaa, sidoo kaleeta habar Canab Jaamac waa la hadlayaa, sidoo kaleeta habar Fiyaad waa la hadlayaa. Waxaan leeyahay ha ka daalinina mudaharaadka aawadiin, ilmihiina u dooda, ma garato?
Waa garta.
Niyo hadee hadal badan bar waa been baa biyo badanna bar waa cadow. In adeerow walaalow, haddana wiilashaa waa ay dhibayaan, maadaama ay dhibato maanta habar yartay aan jeclahay ee Ardaxaafa, sida la igu sheegay wey, anigu ma joogin Gaalkacyo, laakiin sida la igu sheegay gaari baan saarnay, gaarigii dhamaa xataa waa ka haray. Walaal macaan, waxaan leeyahay looma adkaysan karo. Awalan waxaan dhimashadii la yaabanaa wiilasha xagga jiray, haddana maamooyinka xagga hanay ku baaba'an. Mudaharaadkii naawada intii xataa hal qof ayan ka harayso, hal qof oo maama inta ka harayso, wiilashiina u dooda.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso marka, sawir noocee ah ayaad siin lahayd qofkii aanan ogeyn xeradaas ay wiilasha Soomaaliyeed ku jiraan iyo nolosha ka jirta? Maxaa ugu tilmaami lahayd dadka Soomaaliyeed ee kale ee dowladda taageersan ee banaanbaxayaasha u diidaya inay dareenkooda cabiraan oo hooyooyinka hortaagan oo ciidamada ku jiraan? Maxaad dhihi lahayd? Maxaad ugu macnayn lahayd dhibaatada halkaa ka jirta?
Dhibaatada xaggaas ka jirta waxaan leeyahay waa dhibaato xun walaal, ma garata?
Haye.
Aryaha wiilashiina ku hoydaana waa xeryo buuro ah, sawaraa garata maaha?
Haye.
Adoonsigaas waa u dheeryahay, cunto la-aantaas waa u dheer tahay, dawo la-aantaas waa u dheer tahay. Dadka kasoo horjeeda waalidiinta ilmahooda u doodahaya anugu muslimaba ku tilmaameenba haddii aan dambaabo.
Haye.
Waxaan leeyahay dadka waalidka ha loo ogolaado inay banaan baxaan, inay u doodaan ilmahooda haddii Allahood aan leeyahay wey dadka kasoo horjeeda. Mucaaradkana waxaan leeyahay hadday taagan yihiin inay wiilashaas u doodaan, ayagana waa u doodi karaan 100%, waana ku mahadsan yihiin. Ra-iisul wasaare Rooblana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, mar kale iyo mar kale iyo mar kale wiilashaas haddaan nin dhiigga Soomaaliyeed uu dhibayo oo dhiigga biimaahan kugu jiraayo, in adeer wiilashaa u dood.